Oo video ani iyo Saxaaf iyo ciyaalka baa isla keenay, oo ciyaalka ay leeyihiin adoogiyaaba amoora weyne, anaga yaana aroosyahay.
Waa tahay.
Laakiin ana 16 sano jira ah. Waxa YouTube-ka ka soo hadlaayo.
Yaarkiyaa aroosiya waa sheekada.
Adooga
waa amorawe, yaarkayaa aroosiya.
Warfiiri, marka aniga afaarihiyaa soo galin.
Haddii aad ku cusub tahay channelkeena Sahanka Wararka, fadlan subscribe inoo saar, aragtidaada qaybta commentiga inoogu reeb. Mahadsanid.
Kulanti wacan oo wanaagsan dadkana daawanayo. Halkani waa shabakada wararka Sahan. Toddobaadkan iyo toddobaadyada soo socdaba waxaan idiin soo gudbin doonaa barnaamij gaar ah oo inoogu magac darnay Sahanka Jimcaha. Barnaamijkan waxaa intiisa badan diiradda ku saari doonaa dadka YouTube-ka guulaha ka gaaray, gaar ahaan marka aan fiirino haweenka Soomaaliyeed ee ku sugan guud ahaan daafaha caalamka iyo Soomaaliya inteeda kaleba. Toddobaadkan waxaan diiradda saari doonaa Adna Hina iyo Adna Channel. Adno waa gabar Soomaaliyeed, waxay ka mid tahay gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha, gaar ahaan dalka Maleeshiya. Adna waxay caan ku tahay ama caanba ay ka tahay social media marka aad fiiriso dhanka YouTube-ka. Waa hooyada Ridwaan iyo Ilyas oo aad aada u taqaanaan. Toddobaadkan Adno waxaan ka wareysan doonaa ama falanqeyn aan ku sameyn doonaa guulaha ay ka gaartay YouTube-ka, dadka ku xiran, waxyaaba ay usoo gudbiso. Adno waa hooyo, waxay gacanta ku haysaa qoys marka aad fiiriso, hase ahaatee waxay mar walba bulshadeeda jecel ee iyadu ku xiran ay la wadaagtaa hadba mawduucyada markaas ay la jeclaan lahayd in bulshada Soomaaliyeed ay usoo bandhigto, haddii ay ahaan lahaayeen inay gabdhaha u diyaariso in reerkooda ay qurxisan karaan iyo sidoo kale dhanka madadaalada. Sidoo kale barnaamijyada inta badan Adna waxaa ku heliya saaxiibkay Maxamed Siciid Saxaaf oo halkan aan ka salaamayo. Ugu horreyn Adna ayaan kusoo dhaweynayaa barnaamijka Sahanka Jimcaha. Adna, soo dhawow.
Wallaahi caqabo kala duwan waa kasoo kulmay YouTube-ka, dhib aad iyo aad u badan, laakiin maasha Allah marka dambe waxaa helay dad aad iyo aad u fiican, laakiin oo koodii juhdi iyo wax la geliyay. Ugu dambeyntiina alxamdulilah, wallahi waxawaa dad fiicanaa helay, laakiin caqabad aad iyo aad u badan waa kala kulmay, commentiyaal xanuun badan, maxaa waaye hadalla aan fiicneen. Laakiin saasay tahay, qofka youtuberska waxaa fiican in uu wax walba markuu YouTube kasoo galayo oo dulqaad uu lahaado, oo qof walba inuu qancin karo, oo maxaa waaye oo waxaaseetine oo dhagba jalaq aan oo u siinin oo horena u socdo aa fiican. Marka anigoo taas aan fiirinayo oo mar uun aan fikirayo inaan horumarkan mid ka sareysa aa gaarayo, taas usoo dhabar adeegay. Maasha Allah, alxamdulilah, maantana aad iyo aad u faraxsanahay oo adigaba aa iga wareysanayso waxyaalihii aan soo maray.
Waa tahay. Channeladaada waxay kala yihiin Adna Hena iyo sidoo kale Adna Channel. Dad badan waxay isweydiinayaan labada channel maxay ku kala qabataa. Bal Adna, bal sharaxaad guud dadkaada ka sii.
Ha, maasha Allah, Adna Hena waa channelkii ugu horeeyey aan furto. Maxaa waaye waxaa soo gelin jiray cilaanaan soo gelin jiray, qurxinaan soo gelin jiray, cuntooyinaan soo gelin jiray, waxyaala aad iyo aad u badan sida maxaa waaye qurxinta gabdhaha, make up oo kale, xijaabadoo kale sida loo saarto, waxyaalahaasaa soo gelin jiray. Maasha Allah, markii uu channelkii uu xoogaa sii socday ayaa haddana channelkii lamaad Adna Channel maxaa waaye aan bilaabnay. Kaaseti waxaan u dhaafay in aan asigana aan ka sameeyno waxyaalaha funniga oo kale, sida Ridwani Ilyas iyo dadka aad iyo aad u xiiseeyaan. Ridwani Ilyas oo kale barnaamijyada aan meelahaas aan ka sameey jirnay. Marka dambena Saxaafaa soo galay, waatay dadka maxaa waaye in badan igu soo dheheen, Adna labada channel midna u dhaaf iniga baashaalkiina, midna kan kale oo maxaa waaye ka dhig waxyaalahaaga kale, agabyada kale ka dhigo. Waa dadka siday igu taliyeen. Maasha Allah, dad badan oo Instagram igu xiranaa jiro oo marar badan aan su-aala aan ka weyweydiiyo, haye see fiican, see nolo qurxoon, maxaa sameynaa channelada, maxaa ka sameeyaa? Maasha Allah, dadkiya waxay noqdeen dad aad iyo aad igu xiran oo aad iyo aad ii jecel. Saas la adligeeda aan labada channel marka saas aa u kala sameeyey, midna maxaa waaye qurxin iyo waxyaalahan kale aa soo geliyay, cuntooyinka iyo cilaanka oo kale, midkan kalena waxyaalaha funniga ah u dhaafay.
Adno, waxaa tahay hooyo Soomaaliyeed, guud ahaan dadka kugu xiran iyo dadka caalamkaba aad bay kula socdaan, caruurtaada Ilyas iyo Ridwaan iyo sidoo kale Amiira.
Bal hawshii gurigii iyo sidoo kale labadan channel sidee marka aad fiiriso iskugu haysaa?
Wallahi, maasha Allah, su-aal aad iyo aad u fiican waaye oo mar walba dadka ay weydiiyaan. Wallahi horta way adag tahay, waayo dad badan oo youtubers ee aan isku xirannahay ayaa waxay leeyihiin, "Adna, maasha Allah, in haweenkii aa video soo gelisid, aa edit gareysid, oo macnaha aa samaysid, aa edit gareysid, aa soo gelisid, oo haddana ilma ku joogaan, oo haddana hal ahayn videoyada oo laba channel ah wax usoo kala qaybinaysid." Wallahi waxa waaye aad iyo aad ay u adag tahay, laakiin maasha Allah, aniga waxa waaye hooya curud u ahay, waxyaalahan oo kale waa usoo dhabar adeegi jira, because hooya ilma oo lasoo koriyey waxba ilama aha. Hadda hooshaan ani ahaayo oo YouTube-kan inaa wax ka qabto oo ilmahan aan wax ka qabto waxba ilama aha. Maasha Allah, hoosheedina waa wataa oo holol maalmeedkii, ciyaalkii, YouTube-kina waa isku wadaa. Taas waxba agteeda maka aha, maadaama aani hooyo ah oo curud aan u ahaay oo dhammaan aan kasoo saaciday na ilmaha aan ula soo koriyo. Haddana tan gurigayga hadda iga haysatane 2 minute ay igu tahay, waa istaagaa, waxaan howshaana qabana. Haddana markaan dhameeyane oo ilmihayga iskuulka in kala aadan oo yariistana aan hurdisiiyo, barnaamijyadeeda iska sameysana, intaa maalaayacni iyo meelaha iska fadhiisanahay, barnaamijyadeedaan duubana, aan edit gareysa, aa gelina. Marka saas waxyaalaha oo u kala dibirtaa.
Waa tahay, Adno, waxaan rab inaan ku weydiiyo su-aal kaloo ah, barnaamijyada aad sameyso ma waxaa jira dad ku edit gareeya oo waxna waxna ku edit gareeya, mise adiga ayaa guud ahaan hawshaas isku qabta, inkastoo inta badan markaad fiiriso gabdhaha Soomaaliyeed ay howlahaasi aada ugu adag tahay?
Ha, maasha Allah, su-aal fiican waaye. Aniga barnaamijyada horta waa duubaa, anaa duubto, anigaana oo maxaa waa edit gareysto. Mararka qaar maxaa iga saacido odageyga oo sawiradoo kale iyo fikradahoo kale, oo macnaha xagga titleka fikradaha asaa iga saacido, oo macnaha fikrada lagu soo qorin lahaa meesha iyo waxyaalaha sida loo kala horumarsiin lahaay iyo sida oo laisku dhaadhaafsiin lahaay. Inta kale anigaa qabsado oo wixii dhan anaa isku haayo.
Waa tahay. Waxaa jira dad badan oo aada ugu haminaya inay youtubers noqdaan, jecel wadadii Adna martay in ay maraan. Maxaa dadkaas usoo jeedin laheed oo tale ah?
Wallahi, maasha Allah, tabaarak Allah. Horta YouTube-ka wuxuu u baahan yahay adkeysi, u baahan yahay in oo maanta haddaa oo laba qofood oo ku fiirsan hataa inaa ku faraxdid, oo beri laga yaaba 2 milyan qofood inay ku fiirsan doonaan. Marka taas haddaa mar walba niidaada aa ku haysid, waxaa gaaraysaa guushaadi, waa gaaraysaa insha Allah. Waxba haka haddaad rabtid inaa niyeysatid, aa YouTube aa furatid, waxba haka labalabeenin, waa furan kartaa. Ani waxaanba leeyahay waa shaqada ugu fiican aan shahaado laisweydiinaynin oo adigoo gurigaaga aad joogtidne aa hooshaada ku qabsan kartid, maasha Allah.
Waa tahay. Adna, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo weli muuqaalada adiga iyo Ilyaas iyo Ridwaan iyo Saxaaf oo kale aad tihiin, muuqaalo dib aad u daawatay oo adiga kaa qosliyay ma xasuusan kartaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Kuwee ka mid ah nala wadaagi kartaa?
Waxaa jiro Maasha Allah, waxaa jira muuqaalo badanaa jirta horta oo Ridwaan iyo Ilyas iyo aabahooda kuwaasaa sheegay, soo ma?
Aad iyo aad.
Wadajir aa u sameyn.
Aad iyo aad.
Anagoo dhan. Maasha Allah. Maxaa waaye, muuqaal waxaa jiro oo video ani iyo Saxaaf iyo ciyaalkaba isla keenay, oo ciyaalka ay leeyihiin adoogiyaaba amoora weyne, anaga yaana aroosiyahay.
Laakiin ana 16 sano jira ah. Waxa YouTube-ka ka soo hadlaayo.
Yaarka yaa aroosiya waa sheekada.
Adooga
Waa amoora weyn, yaarka yaa aroosiya.
Warfiiri, marka aniga afaarihigaa soo galin.
Maasha Allah.
Gabar, bal muuqaaladaas markaad dib u daawato, marka aad sameynayso, waxaa laga yaabaa in markii dadka waxaad usoo gudbisaan muuqaal qurux badan, laakiin dhibaatooyin badan laga marayo. Markaad dib u daawato, bal ka waran, Adna?
Maasha Allah, walaa dib markaa u daawado anaaba iska qoslabo markii, khaasatan markii ciyaalka iskula jirno, anaaba waxaa waaba ku naqnaqsadaa. Kuwa waxaa jiro mahmaah reer Xamar ee ani iyo ciyaalka isla keenay, kuwa waxaa jiro ani iyo Saxaafa isla keenay oo mar walba iska daawado, iska qoslo. Waxa waaye muuqaalada wallahi mararka qaar markaa waxba haynin waaba iska daawadaa. Waxaa leeyahay muuqaaladii hore u baxeen, bal fiiri, bal hore u daawo kumitiyaalka dadka hadaaba aad weyba kasii qosol badan tahay saacad heblaahi fiiri Ciyaalku waxay dhaheen saas saacad heblaayo biir adoog wuxuu yiri saas. Marka maasha Allah.
You ma dhihi kartid "I love you."
Ah, laakiin fiiri, aaba mabal iska barabe dugsi waxaa mala barabe abti.
Adi wax barasho dhan malagtid. I love you xataa ma kar kartid. Laakiin maanta anaa sheega I love you dhan ma kar kartid, waa ka ay fufuula iska dheh.
Wallahi kulli waa aragteen, xaqiiqdan iyadaa ku tumataa.
Waxaa seexaa lagu dhahay, bax seexo anaga oo waxaas anoo.
Baaba habeenkii jiifa maalintii raashinkeeda cunay.
Waxaan rabnay maahmaahyada reer Xamarka oo kale hal iyo laba caawa ama maanta oo barnaamijka Sahanka Jimcaha bal inaad nala wadaagto.
Haa, mahmaahada reer Xamarka oo khaasatan kuwa ilmaha ay dhahaayeen, maxaa waaye haddana aana ku fikirayn inay waxaas camal ay dhahaan, oo Ridwaan iyo Ilyas ay leeyihiin maseero hoos batiiq camal.
Waa tahay.
Wallahi maasha Allah, so funny, Ilaahay ha dhaafo.
Waa tahay. Amiir oo kale ma qorsheynaysaan inay ka mid noqoto youtuberada Ilyas iyo Ridwaan oo kale garabkooda ay soo istaagto?
Ah, maasha Allah, Amira waxa waaye markaan waxay noqotay qof xaas ah. Waxay dhahday social media waa ka fadhiistay tiri, walow dad badan ay weydiinaya ay leeyihiin aadna Amiira maxaa ku dhacay, laakiin hadda waxayba go'aan ay qaadatay in ay YouTube iska dhaafto.
Waa tahay. Gabagabadii maxaad ku talin lahayd, Adna?
Wallahi dhammaan waxa aan leeyahay ummadda Soomaaliyeed horta badda mihilay gala dhanaan waaye. Maasha Allah, hadiiba oo dadkii dhan hore saas ma loo fahansaneen YouTube-kan. Horta hore sanadahan dambe waxay naqdeen dadkii oo dhan goob wuxuu naqday oo dadkii soo shaah tagaan. Ebel meelaha shaah loo tegi jiray, hadda YouTube-kiyaa loo soo shaah tagay.
Si fiican.
Maxaa lasoo saaray? Heblaayo maxay soo saartay, heblo muxuu soo saaray?
Si fiican.
Ayay naqatay hadda inay hooshidan saasay naqatay. Marka maasha Allah, ummadda Soomaaliyeed waxaa leeyahay qofkiiba rabtay oo rajeynayso in ay YouTube-ka ka mid noqoto, youtuberska oo ka mid noqdo, insha Allah nagu soo meeshaaniti nagu soo wehliya, soo farabata, soo bata insha Allah. Meeshaaniti waa goob iska fani ah, adigaba stresska kaa qaadayso oo aad ku mashquulaysid. Haddaaba oo wax kale intaa ku mashquuli lahayd, maxaa waaye haddaa fikrad kaloo haysid, haddaa wax ka cilmi aa haysid oo rabtid inaad dadka u faa'iidaysid oo kale, haddii adigii oo waxa aad tahay qof cilaan saarto, haddii aad tahay qof oo kuukina waxa aad karisid, maasha Allah, dadkaaga lasoo wadaag ayaan dhihi lahay. Oo maxaa waaye dadkii dhan waxay imaadeen YouTube-ka inay fiirsadaan si adin lagu daawado oo khibradaada ee banaanka u maado. Dhammaan inta rajeynaysa inay YouTube naqdaan, youtubers naqdaan oo cilmina ka buuxo, de meeshaan nagu soo weheliya imaadaan dhihi lahay.
Aada u mahadsantahay, Adna.
Insha Allah walaalkay, aada umahadsantahay adigan. Dhammaantiinana channelkiina inta ku xiranna waa salaama.
Haddii aad ku cusub tahay janaalkeenna, fadlan sabskraab inoo saar, gambaleelka taawo si aad u noqotid daawadaha ugu horreeya. Mahadsanid.
Guud ahaan waxaan intaasi kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Sahanka Jimcaha oo aad kala socoteen shabakada wararka Sahan. Daawade, haddii aad ku cusub tahay channelkeena Sahanka Wararka, fadlan subscribe inoo saar, gambaleelka taaba si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya hela muuqaaladeenna. Wixii aragti iyo sidoo kale dhiirigelina qaybta commentiga inoogu reeb. Mahadsanid.